Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube-keen Keef Bashiir. Waa anigoo ah Keef Bashiir. Asxaabta igu cusubtiin, subscribe ii saara, like ii saara, asxaabteena kale siiya wadaaga. Waa mahadsantihiin asxaabteeda. Beryahan subscribe-kaygu soo badan waayaa. Dhammaantiin zaaid oo mahadsantihiin. Cid walba ii like gareyso iyo subscribe ii saarto, waa mahadsantihiin dhammaantiin iyo commentiyadiinabo. Maanta iyo waxaa sameynayaa brismati iyo xoogaa yaroo lug ah dheela camal u sameyn doono oo foorneyn doono, insha Allah. Waa isla wada arki doonaa dhammaanteena, insha Allah. Jeni oo hilib ida ah ayaa maanta foorneysan rabnaa, waa isla wada arkeynaa, insha Allah. Meesha waxaan kusoo qaatay baaquli, waxaa kusoo shubtay shiishiid. Waxaa waaye 3 qaando oo shiishiid ah, shiishiidka dhadhan u yeelaa. Iyo waxaa kusoo darsaday plain yogurt wax yar, weelka plain yogurt aa kusoo darsaday. Sidoo kale waxaa kusoo darsanaya xawaaji. Inta xawaaji guriga ku taal dhan isku soo dar, paprika ka guriga ku samaystay, xawaajiyadeeda dhan aa kusoo darsaday, iyo midka chickenka wax yar kusoo daray. Iyo adiga waxaa muhiim ah waxa xawaaji guriga ku yaal inaad ku dartid. Sidoo kale maanta waxaa isticmaalaynaa jumbo, ayadana hal xabaa ku darsanaynaa. Markaa dheeladaada saan ugu xaysatid, mise hilibkaa sameynaysa, xawaajiyadaada wax dhan ku waxaysatid, aa marisid, macaanka lagama sheekeyn karo. Sidoo kale waxaa kusoo miiraynaa liin dhanaan, hal xab liin dhanaan, kasti yaroo macaana u yeelaysaa liinta. Hal xabaa kusoo miiraa, ujeediin. Liintana hilibka waa bisleysaabo, way kala jaraysaa markii lagu daro, dhaqsiya bisel ka dhigtaa. Intaasaa si fiican iskugu walaaqeynaa, waa isdhexgelineynaa xawaajiyadeeni, shiishiidkii, wixii dhan lagama sheekeyn karo suu kusoo baxo, isla wada arki doonaa, insha Allah. Si fiican isku dhexgelineynaa, dhanaanka inuu isgalaa la rabaa, xawaajiyadii waxa dhan. Waa ujeediin saa usoo walaaqeyna, saana ka dhigna, waa soo dhexgeline. Dib waxaa ugu soo darsaday kabsar caleen, hal qaando. Ani kabsarta fridge iigu jirtaa, ma tutumo, hal maraa shiitaa, finjeerkaasaa gashtaa. Hal qaando kabsar caleen ah, kabsarta way carfina iyadana. Kabsar markaan idhaha kabsar bas ma ahan, kabsar iyo tuunta mar walba waa isku shiidaa. Kabsaraa kusoo darsaday, kadib si fiican u walaaqaneynaa. Hadda diyaar uu noo yahay. Kadib waxaa soo qaadanayna jeenigeena. Marka jeeniga wuu jajaban yahay, lafta hadhow taagan ma qurxoono. Markaa soo gadanaya dhahay iyo jajabi, wuu jajaban yahay, ujeediin. Waa ujeediin jeenigeena saas u jajaban yahay, waa soo jajabsanay. Markaa kow soo gadeen kadib, hadda xawaajiyadeeni soo qaadanay, waa ku wada shubeynaa qaybta kore, qayb qayba oo waxaynaynaa. Gacmahana bacaa soo gashata, xawaajiyada aadiida hadhow inay kasoo carafto gacanteeda. Xawaajiyada dhanaa marmarineynaa dhinacyada. Qaybta koowaad waa meel walbaa ka marinay, luuq walbo, meel walbo oo ani waa soo jajabsaday, adiga asoo isku oolo waa ku waxaysan kartaa. Jajabiska wuxuu ku fiican yahay hadhow marka camal aa qaybinaysid mise kala waxaynaysid, laf walba way ku jabantaa maahan oo mindida le kusoo jaranaya, easy ku tahay. Meel walbaa marinaya, laf, hilib, baruurta, meel walbaa ka marineynaa. Hilibkan hilib ida waaye maanta aan sameyneyno. Qaybta markaa saa u mariyo waa gedinayaa, qaybta kale ayaa marinaya. Warqadana way dheer tahay, waxaa rabaa inaa hadhow ku duuduubo. Hadday ku halaabta caadi waaye, because isku huurmaya mahana, waxaan ayada awalba ku duuduubi lahayn. Qaybtaas hadda waa soo marinay, qaybtan kale haddana sidoo kale u marineynaa. Waa ku masaaj garaynay si fiican. Waxaa la rabaa inuu jismiga ka galo hadhow markaa cunaysid hilibka macaankiis in laga yaabo xawaajiyadiisa waxaa dhan inay jirka galaana loo baahan yahay. Si fiican meel walba ugu marineynaa. Meel walba oo laab waa ka marinay.
Kadib hadda waxaa soo qaadanay toon. Hadda waxaa soo qaadanay toon dhinaca kaloo jajabnaa u gudisanay. Toontaa gelgelineynaa, toonta way macaanaysaa, carafna way ka dhigay. Toona ku waxayneynaa meel walba oo jaban mise meel walba lasoo jibiyey mise meel walba oo jeexan, saa u taqaaniinbo. Toontaas saas ugu qarqarineynaa. Toontaas hadhow maba la arkaayo, meeshay badanaa ku milmataa. Kadib warqadii hadda dib saan ugu waxeynayaa. Dhab aa warqad ka siinaa, kadib bacdi aa iska fiiqaya. Hadda warqadda markaa ku waxeeyay, aluminium aa soo qaatay, hal xabo waa ku waxeeyay. Aluminiumkana saddex xabo ku duubaya sida u huurto hilibkeena. Hadda xabadda koowaad sidaas ugu soo duuduubtay. Hadda waxaa ku waxeynaya hal warqad iyo saddex oo aluminiumkan ah. Dabka markaa gaarayo hilibkaagana wuu kuu bisleyn doonaa. Hadda hal xabadda koowaad markaa ku waxeeyay, xabadda labaad soo qaaday. Inuu meel dhan ka duleelminaa la rabaa oo eeda dhan aa ku wada waxaysid. Hadda markaa midkaan ku waxeyna, kii u dambeeya hadda soo qaadeynaa. Waa ku waxeyneynaa aluminiumka inaa u badisidaa fiican hilibka. Hadhow subagii waxa dhan kaagama halaabayo hilibka, wuxuu dhalaa subag. Haddana kan ido waaye, baruuru leeyahay, subag uu dhalaaya. Subaga weel dhan weelkan kaaga halaabaya, aluminiumkiis loo ku dhex jiraa, hadhow sas lee u furee. Hadda markaasaan u duuduubo, foornada gelinaya. Foornada waxay ku jiraysaa 3 saac ama 2 saac iyo baray kugu jiray. Ani marka maanta midda korontada isticmaalayay 3 saac ay ugu jirtay, badanaa midda gaaskanka isticmaalayana 2 saac iyo bar camal ay igu jirtaa. Hadda ani 3 saacadood ay kusii jiray. Intay foornada iigu jirto, waxaa sameysanaynaa bariiskeena. Waxaa soo qaatay saliida kusoo shubtay, kadib basalaa si yar usoo jartay. Basasha bariiska markaa sameynaysa inuu xoogaa basasha u badnaataa fiican. Basasha markaa kusoo darsanay, kabsarteeni toonteeni aa kusoo darsaneynaa. Hal xabo waxaa kusoo darsaday maraq digaag ah. Sidoo kale waxaa kusoo darsaday xawaajigeygii isticmaalo oo guriga ku waxaystay. Kadib waxaa kusoo darsaday qorfe iyo heel, waa carfinayaa bariiska. Kadib intaa markaas ku walaaqo, mar xawaajiyo badan inaa iskaaga daro bariiska. Kadib bariiskeena soo miiraneynaa, ku shubaneynaa. Kadib waa qaleyneynaa mise waa shiileynaa. Haa, bariiskan waxaa isticmaalayaa kiilo bariis ah. Waa soo shiileynaa oo isku soo laabaneynaa. Marka inaa bariiska qaleysidaa fiican, macaan kuu noqonaa markaa qaleysid. Markii hadda aan soo shiilna mise soo qaleyno, waxaa kusoo darsanaynaa biyo. Biyahana zaaid ma ugu badinayna, normal aa ka dhigaynaa, because bariiska waxaan ka iloobay intaana waxaynin howsha intaan soo galin hilib ka hor biyo lasoo dhigay bariiska. Markaa dhaqay, biyaa la dhigay meel. Hadii wuxuu meel la yaal nus saac camal oo biyo bariiska oo biyo meel la yaalay. Marka biyo badan ma iga baahanayo, biyo yaroo normal iskaaga daraa. Xabadda jumbaha bas ma ku daynin, cusbaa dib ugu darsaday. Hadda waa tan dhayladeeni saan u shiilmatay, baruurtii wixii dhan waa ujeediin, kuleel waa hadda kasoo bixiyey. Lafta xitaa waa qaban la ahay kuleel darteed. Hilibka xitaa lafkuu ka dhexdhacayaa.
Ujeediin biseel waaye, hilbihii lafihii lafaha saasay ugu soo dhex baxayan. Hilibka inuu dheelada bisil yahay mise lugta waxaysanaysid, waxaa waxaysanaysidba, hadeeba lafta saas ugu soo dhex baxbaxayso, wuu kuu bisil yahay. Jeenigii hilibka aa foornaysanayni sidaas noogu soo baxday, lafahana sidaas u kala baxbaxaya. Inuu hilibka kuu bisil yahay ku ogaanay, lafaha dhan way ku kala baxbaxaya markaa saas u qabatid. Hadda sidaas qurux badan noogu soo baxday. Haddana bariiskeena umaana ujeedin inuu xoogaa cad yahay, xawaajiyada waa ku yareene, because shacfraan rabaa inaa dib ugu daro. Kadib waxaa kor ugu darsaday sabiib, kalarkeena intaa ku darsaday, haddana sabiibaa ku darsaday. Waa ujeediin sidaan quruxda badan oo bariiskii iyo hilibkeena noogu soo baxay aa foornaysanayna. Waxaan rajeynaa inaad ka wada heli doontiin, asxaabteeda qaaliga, insha Allah. Qaybna meesha soo saartay, qaybta kalena waa taas. Lafaha xitaa way isdhex baxayaan, macaanka lagama sheekeyn karo. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad tijaabin doontiin, asxaabteeda qaaliga. Fiidiyogan fiidiyoga xiga intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.